Xaaladda degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sii xumaanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana hawanaya oo degmada ka barakacay inta badan dadka shacabka ah ee deganaa degmada Diinsoor, kuwaasoo culeys kala kulmay kooxda Shabaab oo ku hareeraysan degmooyinka hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dadka soo barakacay qaarkood waxay soo gaareen magaalooyinka Koonfur Galbeed oo ay Baydhabo ka mid tahay, kuwaas oo ku biiray xarooyinka barakacyaasha ee Baydhabo. Qoysaska barakacyaasha ayaa guryo cusub oo cooshado ka samaysan waxay ka dhisanayaan duleedka magaalada Baydhabo si ay u helaan nolol dhaanta mid ay kasoo carareen. Carruurta dadka kasoo barakacay Diinsoor waxaa ka muuqda duruufo kala duwan oo ay ku reebeen raadadkii iyo safarkii ay u soo galeen Diinsoor iyo inta u dhexaysa Baydhabo. Qaar ka mid ah barakacyaasha ayaa ka sheekeeyey dhibaatada ay kala soo kulmeen markii ay deegaanadooda ay kasoo hayaameen, ayagoona sheegay in muddo 10 maalin in ka badan ay ku qaadatay inay usoo lugeeyaan Baydhabo iyo Diinsoor.
Madaafiicaan saa naga dhihi, rafaadoo soo marnay, gogosha un baahagna, darbaalka un baahagna, biyaha un baahagna, raashinka un baahagna. Dad badan oo haanka la hirhiriya oo garbadow loo hiriya jarta oo meeshiisaga barakaceen, haankana meesha laga raabay. Marka hee dhibka kayna heeshida saas u ogaataan.
Rahiim magacay may dheray Xasan Xuseen een walare.
Ana magacay Ali Maxamed Aadan alere. Rafaad ida durridi gobolka Baya hiyadfo dembeele seebaan meeray lugaha koynina baarnaha makoyn tumu ikoy beriji tahayni shalaya koyni hiyaddii oo Baydhow ka tarsanaaytay muslimiinta in gargaarasi buutin ee dhibkaasi ina nahaay wal.
Maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muujiyey inay ka xun yihiin dhibaatooyinka haysa dadkaasi barakacyaasha. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Axmed Baashi Madoobe Nuunow, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Baydhabo, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka barakacyaasha Diinsoor ka yimid. Wasiir Axmed Baashi ayaa ku baaqay in la caawiyo dadka soo barakacay.
Dhowr sano waan iraahde, dhowr magaalo oo Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa waxay ku sugnaayeen xaalad oo adag, aada u adag. Laba magaalo oo Baay ah iyo laba magaalo oo Bakool ah, Dinsoor, Qansax Dheere, Xudur iyo Waajid. Magaalooyinka waxay ahaayeen magaalooyin go'doon lagu haayay muddo dhowr sano ah. Go'doonkaasna uu sababay sicir barar iyo dhibaato dadka bulshada in ay ugu imaado. Marka dadka ayagoo ku adkaysanaya haddana barakac aa jiray aan xoogganayn. Laakiin hadda waxaa isbiirsaday, sida magaalada Dinsoor camal, waxaa isbiirsaday go'doonkii dhowrka sano ay ku jireen oo weli diyaaradaha wax loogu geyn jiray, diyaaradihii xataa in la joojiyey muddadii ugu dambeysay, iyo abaarihii oo baahsanaa oo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya ka jiray. Marka dhibkii oo barakac oo Baydhabo ka jiray waxaa haddana kusoo ziyaaday dad aada u fara badan oo degmada Dinsoor ka soo barakacay. Dadkaas soo barakacayna abaartaas iyo dhibaatooyinkan soo sharxay daraadood soo barakacay. Nolol xumi badan ayaa ka jirto deegaan markii la yiraahdo iyo kuleel bishii Maarsa lagu jiraa.
Dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan barakacyaasha ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay fooda nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.